Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu duldhigayo xildhibaanada mucaaradka lacag, sidoo kale uu doonayo inuu xildhibaanada kala midhmidhaysto uu lacag madaxooda duldhigo.
Waana xildhibaano huwan sharaf iyo karaamo huwan. Xildhibaanadaas markay golaha galaan, ciddii maskaxdooda ay noqoto inay hogaaminayso ayay dooranayaan. Taasi taa weeyaan. Xildhibaanadu ma aha xildhibaano saylo taagan. MP for sale ma jiro, no MP for sale ma jiro. Xildhibaan suuq taagan oo saylo taagan ma jiro. Taas waxaan leeyahay halaga waantoobo. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye, waxaa jira labadayda mobile hadda dabkuu ka dhacay. Waxaa jira rag sheeganaya, gacanyaryaal madaxweynaha sheeganaya inay yihiin mukhalisiin ama dilaaliin. Taasna waxay ku taqaloota hore. Waxaan leeyahay dadka ordaya, ma madaxweyne maadaa dirsaday oo yidhi dilaaliin i noqda, brokers, mise iyaga isdiray? Haddaad madaxweyne dirtay, fadhiisi, jooji madaxweyne. Sharafta karaamada dalkanay ceeb ku tahay. Dimuqraadiyadaynu gaadhnay iyo doorashadii fiicnada inoo dhacday bay ceebeynaysaa taasi. Iyagana waxaan leeyahay xildhibaanada waa xildhibaano xasaanad leh. Gacanyarayaasha madaxweynuhu telefoonada xildhibaanada hadaayaan, yay soo garaacin. Mamnuuc weeye, waa khalad weeye, xaaraan weeye. Wax kale oo laga wada hadli karaa, laakiin in qofku le waxaan ahay dilaal oo waxaan u kala dilaalaya xildhibaanka iyo xukuumadda, waxaasi xoolaha la dilaalaa, xoolaha siiradda jooga baa dilaal gala. Laakiin dadku human for sale ma jiro, bini aadan la kala dilaalaa ma jiro. Waxay taasi qarniyo hore hore waxaa dhici jiray dad Afrikaan oo la iibiyo oo xoolo siro taagan, laakiin iminka xildhibaanada xasaanada leh, sharafta leh, sharaftoodii karaamadooda hala dhowro. Nin baa ku casumaya oo ku yeedhaya oo ku casumaya oo kule waan ku casumay, waad ka aqbalaysaa. Dee waa inaad ka aqbasho, waa sunne. Markaad ka aqbasho kadib buu kaala hadlayaa wax aanad u baahnayn, topic aanad u baahnayn buu kaala hadlayaa. Madaxweynaha kuu geynaya, dhaqaalaa lagu siinaya, shaqaa lagu, shaqooyin baa lagu qoraya, mashaariic baa meeshaad ka timi la siinaya. Mashaariicda la bixinayo qaranku dee ujeedu ka leeyahay, siyaasadna uu ka leeyahay. Ma waxaa jira mashaariic kor loo hayay iyo shaqaale dowladeeda kor loo hayay iyo wax kaloo kor loo hayay oo lala sugayay in xildhibaano soo baxa lagu laalusho? Taas waa mamnuuc, waa xaaraan. Dadku xaq waxay leeyihiin qof kasta employment opportunity inuu ka qayb galo, xuquuqda shaqaalaysiineed qofku inuu helo xaq buu leeyahay, dastuurka u dhigay, xaq buu leeyahay qofku inuu helo. Dadka jooga miyada fogfog ee dhibaataysan ee raadan ee bilaa MCH ka ahina xaq bay u leeyihiin inay MCH helaan. Macnaheedu ma aha aniga layguma gorgortami karo meel baa lagugu laaluushayaa oo la siinayaa MCH,